Qiimaha badan oo dadka qiimaha badan ee reer Kaxda ay isugu yimaadeen, ujeedkiisuna ay tahay in la iswacyigeliyo. Waxa la iska wacyigelinayana meesha aan maanta joogno marka la marayo haddii la fiiriyo waa hal arrin. Amnigii waa laga shaqeeyey oo sidaa la socotaanba magaalada Muqdisho 3dii sano ee ugu dambeysay waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya ka jira. Waqti iyo tacab badanna waxaa geliya geesiyaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo idinka yimid. Maamulka gobolka Banaadir oo Muungaab ugu horeeyo, runtii intii uu joogay waxyaabaha uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah, wakhtigoo ciriiriya darteed saaxiibkayna inaan uga mahadcelino, horumarka waddooyinka oo aad runtii haddaba markaan Kaxda soo gallay ilaa degmada aan soo gelaynay isbeddelka ama interloga ama laamiyada ayaa iyaduna astaan u ah inay isbeddel weyn ay Kaxduna qayb ka tahay dalku ka jiro. Waxaan filayaa neecawda dhinaca reformka lagu sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo maamulka Muungaab ugu horeeyo hogaaminaya la sameeyey inay Kaxda iyadoo laftigeeda qayb ka dareemayso. Dhallinyarada uu guddoomiyaha ugu horeeyana maanta uu idinku horkacayo, iyagana ay mudan tahay in loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaad la socotaan in muddooyinkii u dambeysay dadka Soomaaliyeed loo hanuuninayo, loo jiidayey, dhinacooda loo waday siday codkooda ugu ceelbixi lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir oo degmada, anigu dee degmada Kaxda dadka xanta kuma jiro, dadka ku kalsoon karaamadooda iyo sharaftoodan ku jiraa, dadka aaminsan ayaan ku jiraa inay hormuud u yihiin gobolka Banaadir. Waxaanan ogahay oon la socdaa inay qayb weyn ka qaateen iyagoo guddoomiyahooda kula duuban wacyigelinta, isdiiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashada Soomaaliyeed oo guud ahaan idinkuna lafdhabaraa u tihiin. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Walaashay xildhibaanadii ugu horreysaa sheegtay in ku dhow ama milyan ka badan ayaa qayb ka qaadatay in la diiwaan geliyo adigoo adeegsanaya garbahaaga kula jooga. Aad aad u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsantihiin hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna quruxda badan. La'aantiin labayn noomale kulan kastoo la isugu yimaado. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Banaadir marka laga tago runtii waxyaabaha laga qabtay, waxaa guddoonka oo ugu horreeya saaxiibkay Muungaab uu qayb ka qaatay, sidoo kale si nabad loogu dego magaalada Muqdisho inuu door muuqdo la arki kara ka qaatay la dagaalanka argagixisada ee darafyada gobollada naga jira, maadaama hooyoy u tahay Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya. Idinka dartiina ayuuna halkaa u tegey saad nabad u heshaan. Kaxda iyo annaga isma moogaan doono, gabalgaab weeye, qorraxdaa sii gaaban, annagoo ishubna, wakhti isku hayna, isku heelan oo sida xildhibaanadii walaashay adeeradeed ka dhex heli doonto goobta. Haddaa lii sheegay dhowr adeeradeed ku dhex jira meeshe, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.